Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo celiyey wararkiisii la xiriiray dadka Falastiiniinta inay ka baxaan Marinka Gaza. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Donald Trump ilaa iyo bishii February, bil kadib marka xafiiska kusoo laabtay, wuxuu hadal hayaa dadka Gaza inay barakacaan. Dadkana dad meel u socdo ma eka. 60,000 oo qof baa dhimatay, 10,000 baa la la'yahay, in ka badan 150 baa dhaawaca. Hadday baxayaanna meeshaas kama intaas dhimaataa maysan dhacdeen. Maxaa loo fasiran karaa hadalkiisa?
Caalamkii oo dhan ayaa kasoo horjeestay waxa Israa'iil ka wada marinka Gaza, waxaana muuqata in Maraykanku uu weli isku dayayo in uu wax guula u eg u raadiyo Israa'iil. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka hadallada uu sheegayo in ay xaqiiqada ka fog yihiin. Khabiirada iyo aqoon-yahanada Israa'iil iyo suxufiyiinta Israa'iil iyo militariga Israa'iil khabiiradooda ayaa inta badan waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay fashilantay wixii ay rabtay marinka Gaza inay socon waayeen, Xamaas inaan laga adkan, bad cagsigeeda inuu dhab yahay oo ay sidii hore ka xoog badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa in uu weli daba taagan yahay barakicintii dadka Falastiiniyiinta ah. Dadka Falastiiniyiinta ah hore ayay haddii ay fudud yihiin u kala carari lahaayeen. Waxaa muuqata in dad ku filanna ay ka dhinteen, welina ay ku dhegan yihiin in dhulkooda hooyo ku dhintaan. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxay tahay Israa'iil ayaa caalamka meelay ka gashala. Wadamadii Yurubiyaanka ee baritaari jiray ayaa hadda mid mid u cararaya. Waxaa muuqata in shirka soo socda ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, shirka guud ee golaha ammaanka, shirka guud ee Qaramada Midoobay aan iraahde, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo shirka guud ee Qaramada Midoobay kala duwan yihiin. Shirka guud ee Qaramada Midoobay waxa weeye shir dalalka caalamka oo dhan qof walba codkiisa leeyahay, cid diidmada qayaxan isticmaali karta inay jirin. Waxaa la filayaa dalal badan inay taageeraan Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka ee safarka uu hadda ku soo maray Yurub in uu isku dayayo in uu mowqifkiisa dhowr goor ayuu lahaa waxbaan ka bedelaya, laakiin hadda wararka kasoo yeelaya ma aha wararkii laga filayey. Horeyna warar badan oo dhacdhaca ayaa kasoo baxay, hala barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, Maraykanka ayaa la wareegaya. Hadalkana hadda wax kale uu soo kordhinaya lama arko. Maraykanka iyo Israa'iil sida ay Xamaas u aragto iyo dadka Falastiiniyiinta u arkaan waxa weeye dagaalkan ka dhanka ah isir sifaynta Falastiiniyiinta in labadoodaba ay mas-uuliyadda dhalka u saarayaan.
Waa gartay, waayahay. Arrimahan Gaza aynu intayna ka bixin, hadalladan ka soo yeeray odayaasha qabaa'ilka bariga Gaza oo arrintan ay kaga soo horjeedaan raashinka xagga sare laga qaybinayo, maxay ka macno tahay?
Qabaa'ilka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool saameyn xoog leh ayay leeyihiin. Dadka Falastiiniyiinta qabaa'il weeye, waxa ay rabaan in aanan laga faa'iideysan oo dowladda Israa'iil ayaa isku dayeysay inay qabaa'ilka qaar ka mid a laaluushto, qaar ay gargaar ku laaluushto, qaar ay niman burcada oo ay hubaysay ay damacday inay korka ka saarto. Waxaasoo dhan waa iska baryeeleen. Mowqifkooda waa cad yahay. Gargaarka waxa ay dalbanayaan in xuduudka la furo, diyaaradaha midka laga soo daadinayo inuu khasaare keeni karo, dadku isku buuran karaan ama dadku uu kusoo kordhici karo. Waxa ay ka hadlayaan waxa weeye danta shacabkooda. Waxaana muuqata in ay ka go'an tahay iyaga lafirkooda, ka oday dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, inaynan ogolaanin in dhulkooda Israa'iil ay dhacdo.
Waa gartay. Arrinka aynu eegno aqoonsiga dowladda Falastiiniinta ay yeelato, waxaad moodaa wadamo badan inay kusoo biireen Faransiiska. Marka bal waxaad inoo gurmartaa Maxamed, wadamada ugu muhiimsan ee hadda raba inay arrintan qaadaan oo Faransiiska dhabahu u qaaday ku quwadeeyaan.
Inta aanan u gelin wadamada kusoo biiray Faransiiska, culays xoog leh ayaa socda. Caalamkii oo dhan ayaa waxaa u muuqata hore in Falastiiniyiinta inay xukuumad yeeshaan waxaa u taageersanaa ilaa iyo 140 dal. Hadda waxaa la qiyaasayaa tiradaasi inay aada u korodho. Golaha guud ee Qaramada Midoobey waxaa ku jira ilaa iyo 193 dal. Waxaa la filayaa caqlabiyad weyn in Sebtembar marka la gaaro ay taageerto. Iyadoo taa laga shaxayo ayaa wadamada dhifta ee soo haray waxay isku dayayaan in ay iska baryeelaan oo waxa foolxumada ay ka socdaan marinka Gaza.
Iyo sawirada guracan ee soo baxaya iyo mowqifyada hore ay dowladooda u taageeri jireen. Waxaana muuqata 15 dal in ay saxiixeen baaq ay horseed ka tahay dowladda Faransiiska. Waxaana baaqani uu sheegayaa in si dhaqso ah xabad joojin looga meelmariyo marinka Gaza, in la sii daayo dhammaan maxaabiista ay ururka Xamaas hayaan, sidoo kale in dib loo fiiriyo ama la cusboonaysiiyo inay Qaramada Midoobay iyo caalamka inuu riixo sidii xal laba dowladeed oo Israa'iil iyo Falastiiniyiintu leeyihiin loogu xalin lahaa colaadda. Dalalkan qaraarka saxiixay ayaa waxaa ka mid ah Andorra, Australia, Canada, Finland, France, Iceland, Ireland, Luxembourg, Malta, New Zealand, Norway, Portugal, St Mario, Slovenia iyo Spain. Waxaa ku jira liiskan saddex dal oo hore u aqoonsaday Falastiin oo kala ah Spain iyo Norway iyo Ireland. Hadda waxaad moodaa in liiska lagu badsanayo oo Faransiisku isku dayayo inuu olole ballaaran oo taageero ugu raadinayo mowqifkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso dadka saxiixayaasha ah kulligood inay mar hore aqoonsadeen, sheegayaana in la rabo in si wax ku oola wadamo kale u aqoonsadaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Tallaabadaasna waxay muhiim u tahay sida lagu abuuri lahaa xal laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin kale leeyihiin. Waxaanan ku casumaynaa, baa la yidhi, sida lagu qoray bayaanka, in dalalka oo dhan oo aanan hore ugu soo biirin baaqani inay kusoo biiraan. Dowladda Britain ra-iisul wasaaraheeda ayaa golaha wasiirada u sheegay in Britain laga yaabo in ay aqoonsato xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin bisha Sebtembar haddii Israa'iil ay qaadi weyso tillaabooyin wax ku oola lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, iyo haddii ay Israa'iil ka go'naan weyso nabad waarta iyo geedi socod nabad waarta lagu gaarayo. Tillaabadana way ka duwantaa, buu yidhi, hindisaha oo Faransiisku horseed ka yahay. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay, waa yahay. Intayna ka bixin arrimahan Falastiiniinta iyo Gaza, Israa'iiliyiinta ka soo horjeeda waxaa ka socda marinka Gaza ayaa soo kordhaya. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Israa'iil baa, Maxamed, hadlay, hadalladiisa bal inoo faahfaahi.
Beesha caalamka waxaa waajib ah inay meel mariso tillaabooyin wax ku ool ah iyo in laga yaabo in tallaabooyin wax ku oola laga qaado xukuumadda Israa'iil, loona caddeeyo in dilidda iyo baahi u dilidda dadka Falastiiniyiinta aysan ahayn wax u wanaagsan Israa'iil marka ay timaado waxa ka dhacaya marka Gaza, sida uu hadalka u dhigayo Abraham Brag oo hore afhayeen u ahaa baarlamaanka Israa'iil, horena u ahaa madaxii ee hay-adda Yuhuudda ee Israa'iil, ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka mid yahay dadka ugu sarsareeya ee mas-uuliyiinta hore ah oo saxiixay waraaq hore loogu baaqayay in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil si loo joojiyo baahida iyo go'doominta lagu hayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, iyo in la joojiyo qorshaha dadka Falastiiniyiinta ah wadankooda looga eriyo iyo dhulkooda. Brag ayaa waxa uu sheegay in la gaaray hadda in qayim uu isku dhacayo ama uu isduqeynayo, waa midka hore inaan daacad u noqdo dalkayga, wadanimadayda. Dhinaca kalena waxa weeye, buu yidhi, in aan wadanimadayda ii horseedo bini aadamnimada guud ahaan xilligan oo aad moodo in dalkaygu uu khayaano ku sameynayo qiimihii asaasiga ahaa ee bini aadamnimo. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in xuquuqdii bini aadamnimo ee asaasiga ahaa iyo akhlaaqiyaadkii in aan saxiixnay warqad cad oo mowqifkeyga aan ku sheegayna. Haddana waxaa qasab igu noqotay inaan mowqif cad qaato. Waxaa la joogaa, buu leeyahay, xilligii waktigayga wadankayga loo sheegi lahaa inuu khaldan yahay. Waxaana rabaa, buu yidhi, in gacan aan ka geysto sidii loo joojin lahaa foolxumada socota, waana tillaabo kasta oo qaanuuni ah gudahana laga soo horjeesto, mudaharaadyo la qabto, banaanbaxyo la qabto, soo jeed la qabto, cunnada laga soomo, lagu casumo cid kasta Oo beesha caalamka ka mid ah in ay gacan ka geysato sidii foolxumadan loo joojin lahaa.